Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadla ahaa iyo stuudigii Damash Media Production. Beryaha waa kala yara baadno, howlo maarata iska duruufa inoo yimi awgeed baan barnaamijyadii si taxanaha sidii hore inoogu qabsoomin. Hase ahaatee iminka maanta barnaamij aanu doonayno inaanu Somaliland oo dhan siday u dhan tahay la hadalo, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay dowladda, hadday tahay qeybaha kala jaadka bulshada. Horta waa marka ugu horeysa waxaanu barnaamijkani waxa weeye barnaamij aanu doonayno in aanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay dadkaasi waa inay midoobaan, waa inay ku midoobaan mabaadi qur'aaniya oo diintoodii ku salaysan, iyo mabaadi xeerarka iyagu ay dhigtaan ku salaysan, iyo mabaadi dowladnimada ay dhisteen ku salaysan, inay ku midoobaan weeye. Waayo khilaafka iyo kala qaybsanku iyo in dadku ay habqamaan waxaa ka yimaada dhibaatada bani aadamka. Sidaa darteed baa Ilaahay qur-aankiisa inagu leeyay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati illaahi ikhwaana. Waa midnimadu waa nicma weeyaan, ina ku walaalowdaan oo ku midowdaan nicamka Ilaahay bixiyey ee faraha badanle. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa, faraha badan lay ka mid tahay, weliba kuwa ugu qaalisan ka mid tahay islaamka iyo iimaanka iyo caafimaadka iyo ugu horeeyeen dadku inay markaa ay midoobaan. Maxaa dhacay? Midnimada aynu doonayno inaynu ku midowno maanta xaalad adag baynu maraynaa oo dowladnimo iyo dadkii oo aada moodo dowladnimadii intay dhibaato ka hor timi in habqan uu ku dhacay. Horta dowladnimadu waa maxay? Asalka ereyga dowlad la yidhaha, dawla, waa erey carbeed weeye. Wuxuu asal ku leeyahay dawala, dawowlaam, waxa weeyaan tadaawul, waa waxa weye tadaawul, waa isweydaarsi. Marka xagga maamulka ayay la xidhiidhaa iyo suldada. Ya waa halkuu Saahid Qamaan innaga xaggeena ka lahaa: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolimo meerto noo tahay. Waa meerto noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha ninkaanay dhigayn midig ma siinayo. Eeg, waxa weeyaan markaa in wax la wada yeesho oo dowladnimadii la wada yeesho, iyada unbaa dadku ay wax ku noqon karayaan, leanno qabiilka waxba laguma noqon karo. Horaa Ilaahay inoogu sheegay, horena waanu u tilmaamnay, waanu hore ugu sheegno nidhi qabiilku qariyada yar buu la mid yahay ee keligeed moogjoogto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inagu leeyay: wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fii ummihaa rasuula yatluu calayhim aayaatina. Ummihaa waa uma alqura, waa Maka ayaa rasuulka, waa leadership baa Ilaahay usoo saaray oo halkaa ka soo saaray. Marka Ilaahay wuxuu ku raaciyey haddana: wamaa kaana muhliki alqura ilaa wa ahluhaa dhaalimuun. Lamana halaago ilaa dadkoodu ay dhaalimiin noqdaan, markaasaa qabaa'ilku ay u koobanayaan. Marka horta dowladnimadu waxay leedahay qiimaha weyn ee ay dadka isu keenayso, ee ay maxaa dowladnimadii ku dhex nool maaha qabiil, maaha qabiilku waa unug yaroo ugu hooseeya. Waxa dowladnimadu ku dhex noolaada waxa weeyaan waa qowmiyad. Qowmiyaddu waa dad isku afa. Hataa qad baa waxa ku dhex noolaada shacab. Shacabku waxa weeyaan dad kala afa oo dowladnimo ku nool. Waxa ku dhex umam, umamku waxa weeyaan dad kala adyaana oo kala diina. Intaasiba dowladdii islaamka ee dowladdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee annagu aanu ku baaqayna, dowladdii rasuulka ee dowladda madaniga ahayd in la dhisaynu dub u dhisanno, intaasiba way ku noolaan. Mushrikiin baa ku noolayd, mu'miniin baa ku noolayd, nasaaraa ku noolayd, yahuud baa ku noolayd, intaasiba way ku noolayd. Oo waa dowlad madaniya, waatay naga maqan oo xeer kaa sharciga Ilaahay, kitaabka qur-aanka iyo curfigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku maamulayay ayay ahayd. Waana ta Ilaahay inoo sheegay dee qur-aanka: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba.
Waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Intaa waxaa inooga muuqda hadda Qur-aanka leadership rusulta. Hadday leadershipka hogaankii wuu inaga xumaaday, Somaliland hogaankii waa inaga xumaaday. Hadduu hogaanku kaa xumaadana dhib baa imanaysa. Horuu ninkii u yidhi, ya ciilowba ee talaxumaan cudur ka weyney. Marka hogaankii talaxumadiisii ayna qabsato waa cudur weeyaan, waa cudurkaa ina haya iminka dadka kala qaybinaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta hoggaanka wanaagsan aynu waynu arkaynaa sidaynu u doorano, doorashaynu ku noolnahay aynu doorano. Dowladnimadeena dastuur baynu ku dhisnaa. Dastuurka waa kan, dastuurka laftiisaanu hore u sheegno, waa dastuur malmalluuqan oo qalqallooca, haddana isagii baan lagu dhaqmayno. Waata intaynu ka tagnay isagii xeerjajab aynu ku dhaqanay. Marka isagana waxa ugu horeeya waa gobonnimada. Yani gobonnimada, wax gobonnimada la yidhaaho waxa weye qof gob unbaa wax samaysan karo, wax dooran kara. Gobtuna waa liicdaaye, ma jabto. Marka haddii sidii aynu nidhi waynu imika liicnay, hase ahante waynu soo kici karaynaa. Rag waa kii kufa ee haddana kaca, kubkiiyo bawdadaba ka kala duule, haddana kabme ee ka soo kaca. Waa inaynu si wanaagsan u kacnaa oo aynu dowladnimadeennii aynu si wanaagsan u dhisanno, oo habqankan iyo kala qaybsanaantan iyo reerreerkan iyo dadkan soo fadhiisanaya baraha bulshada hadlaya waa inaynu u tilmaannaa. Waxa keliya wax nagu noqon karaa waa iyada oo wactasimuu bixabliillah, aynu xabligaa Ilaahay, xaliggaa isugu nimaadnaynu qabsano. Qaab dhismeed baynu ku samaysanay dowladeed, qaab dhismeedkii ma shaqaynaya isaguna, xisaabtan ma jiro oo lama xisaabtamayo. Xataa wixii inagu dhacay berigii dhoweyto cidina ilaa imika lagama xisaabtamin, oo waa taasoo waynu arkaynaa, iyadoo xisaab la-aantiina waata keentay in la habqamo oo la kala qaybsamo oo dadkii qolo qolo ay u hadlaan. Qaab dhismeedkana u lafdhabarta waxa u ah ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa ciidamada, hadday yihiin ciidamada militariga iyo hadday yihiin ciidamada bilayska iyo hadday yihiin ciidamada usluubta. Ciidamadaasi waa aasaaska dowladnimada weeye. Waayo dowladnimada markaad dhisto qaab dhismeedkeeda waxaad ku ilaalinaysaa waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Haddii nabadgelyadii ay khalal gasho oo xasiloonidii ay laali timaado, dee dowladnimadii markaa dhib baa ka imanayso. Waa sidan iminka maanta inagu dhacayse. Dabeedna markaa dadkii markii ciidankii dowladnimada ay reer reer ay u kala hadlaan, dadkii yidhahaan haddaanu reer hebel nahay waxbaanu iska celinayna. War ciidan baynu dhisanay oo lagu tabco 32 sannadood la dhisayey. Hogaankeenana waxaynu ka maqlaynay ciidamo maleeshiyaad oo reera samaystay, oo dee markii reerihii ay maaratay nabar ku dhacayay, dadkii ay xanuunsadeen, ay markaa yidhahaan waxbaanu iska celinaynaa. Waxaa hogaankii mee markaa hogaankii hanan lahaa ee dadkaa intuu u yeedhay ilaalinna lahaa marka hore dal iyo dadba iyagaa lagu ogaa, ciidankeenna lagu ogaa dal iyo dad bayna ilaaliyaan. Ciidankii dalkiiyo dadka ilaalin lahaa markii dadkii ay saluugeen waa kuwa iyagii yidhaha innaga ciidan baanu samaysana. Waxaanu leenahay qoladaana faraynaa, war ciidanka inoo dhisa, ciidamada maleeshiyaadka ee reeraha inaga daayo. Horeynu usoo aragnay, reerkiina culays buu ku yahay iyo dhib. Hadhowna maarata waxaa laga yaaba inay waxyaalo kale oo aynaan iyo dhibaato kale aynaan u dhahnayn ay ku dhacdo. Marka ciidanka wuu inoo dhisan yahay, aan adkayno oo ciidankeenii militariga ahaa ee aynu adkayno oo dadkan aynu ku xoojinno oo dalkii xuduudadiisii soo sugno. Waxaa jira rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa buu yidhi. Garsoor baynu inoo garsoorkeenu ma shaqaynayo, garsoor shaqaynaya ma jiro. Waynu ognahay dee maaragtay, wamaa adraaka ma garsoor, waxba dee kaagtaa laga warrami maayo, waada ka wada warhaysa. Waxaanu u imanaynaa maanta dhibaatooyinka jira ee ay ka mid yihiin dadkan imika intay soo fadhiistaan baraha bulshada iyo reerahan maaragtay imika qaar odhanayaan reernimaanu maaragtay ciidan ku sameyna, reerna odhanayaan reernimaanu ku taageeraynaa, qaarna odhanayaan ciidankii taakulayn baanu reernimo ugu geynaynaa. War haddaynu halkaa maro, marinkaa maro, marinkaasi wuxuu ina geynayaa meel markaa aynaan u baahnayn inaynu tagno. Waayo dowladnimadu waxbay ururisaa, oo ururkaa dowladnimadu ururinayso Iyo awoodda la urursaday baynu u baahan nahay in aynu isugu geyno gacmaha oo aynu Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego nano, war Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ballaadhan oo dad malaayiinihii ku nool yihiin oo 32 sano oo markeeda horena dowladnimadeedii lahayd Ingiriiska ka lahayd, imikana dadka walaalayn karta oo dowladnimo ku dhisi karta. Cidda alla ciddii diideysa ee Somalilandnimada diideysa, Jamhuuriyadda Somaliland diideysana, waxay la tahay meel kale oo maanta ay tegi kartaa ma jirto, waayo Soomaali weyn imanaysaa ma jiro. Laa yumkin wax la yidhaha Soomaali weyn oo imanaya, waayo intii yarayde qolo meel laysku haysiyey ayay ayaa imika maamulkeedii aynu arkaynaa sida loo saluugayay siduu yahay. Marka hanigun bay ka tolan tahay intaa Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku fadhino waa inaynu intaa aada u adkaynaa, ciidamadeedna adkaynaa. Qoladan maamulka noo haysta waxaanu leenahay maanta waxaa lagaga bixi karaa in la sameeyo dowlad qaran. Dadweynahana waxaanu leenahay, waar horena waanu idin, iminkana waanu idin leenahay, dalkan idinkaa leh. Haddii maamulka leecay, idinku waa ina maanta keentaan talo oo tale la isugu yimaadaa oo dadku soo ururaa oo dadku yidhaahaa maxaynu yeelnaa, oo reerahan loo kala qaybsamaya la diidaa oo Somalilandnimada la adkeeya oo dhallinyarada weliba siiba 75% waa dhalinyaro dhallinyaradu arrinkaasi ay aada ugu dadaalaan. Annagu diyaar baanu nahay halgankii, sidaasaanu u wadnaa, annagoo 70 jirnaanu wadnaa, ilaa iminkana waanu wadaynaa ilaa intaanu sidii Maxamed Xaashi Cilmi alla naxariista maalinta dhaweyto aanu godka ugu hubsanay isagoo u halgamaya, sidii baanu ragga iyagaasi ilaa halka aanu gelayno aanu doonaynaa dalka kan aanu hubsano, aanu ilaalino. Waxaan ku soo gabagabaynayaa niman wadaadaabaan maqlayay oo Burco ka hadlayay oo reerihii maalintii dhaweytay shire soo saaray, go'aamada soo saaray, oo aan aaminsanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Horta wadaadadan reer Somaliland aan Jamhuuriyaddan Somaliland aaminsanayn ee aan marnaba afkoodaa soo marin karaynin ee dadkiina ahlunaar ku sheegaya, qabaa'ilku dadku way isdilaan. Ilaahay baa ku raagso, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa baa Ilaahay yidhi. War dee kitaabka yaro fiqiga ee gaabana halkan ku haystaan iyo minhaaj, war maaha kaasi. Dee diintii imika halka kan dadkani u baanaayeen, dadkani waxay u baahan yihiin tawciyad thaqaafiya oo dhaqana oo la horgalo ayay u baahan yihiin. Niman wadaaddaa oo qaarna shaqaysanayaan oo bakhaara samaysteen, qaarna in yaroo maaragtay fiqiga ku shaqaysanayaan ayaa doonaya imika inay dadka inta meel usoo fadhiistaan ay yidhaahaan ahlu naar baa tihiin, Ilaahay baad naarta ciddii galaysa ciddii jannada galaysa, Ilaahay baa ghafuuru raxiima. Haddaad doonaysaan dadkan sidii Salaan Carabi yidhi markii wadaadii kale war talow colka jooja dhaha oo waaniya oo la hadla, laakiin halkan baa inta soo fadhiisataan idinkoo weliba aaminsanayn Jamhuuriyaddan Somaliland. War Jamhuuriyaddan Somaliland ee dadku samaystay waa in aynu ilaalinaa, idinkuna dadka ilaalinaya ka mid noqotaan, laakiin halkanba aanay kolba la soo fadhiisan dadka inay kaga cabsisaan, kuna cabsanan mayaan ahlinaar baatiin. Hadday ku cabsanayaan may dagaalka ku joojiyaan? Waxay ku cabsanayaan war walaal iyo mukhayn iyo joojin iyo ku dhex jir aad ku dhex jirto adigoo aan sheekh isaga dhigin, adigoo aan janno iyo naar inaad sukuukul qufraan inaad sidato si aan ka dhigin ayaa loo baahan yahay in dadkaaga lala dhex joogo. Anna waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamhuuriyaddan Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyad dhibaata imika hortaagan ha, laakiin waa jamhuuriyad dadkeedii iyo dalkeedii ilaashanayaan. Doorashadiina way qabsoomi doontaa. Nimankan maamulka hayee iminka maamul xumeeyeyna waxaanu leenahay ciilowba ee tala xumaan cudur ka weyneyn. Hadday cuduradan keentay, waarwaanada aanu idin siinayna yeela oo dowlad qaran sameeya. Dadkana waxaanu leenahay idinku taladiinnii iyo arrinkiinnii marka horeba cod baa codaysaane, fartaa ku codaysaan isugu kaalay oo dee ku codeey oo marka horena wanaagga iyo midnimada iyo dhaliisha ku muujiya, ila xaq baa u leediina. Dabeedna marka dambena dad wanaagsan doorta oo idin hogaamiya oo iska daaya reernimada tan iyo dadkan aa ku arkaysaan inay marka horeba dhibaato keeneen, haddana aad reernimo doonaysaan inaydun haddana imika ku doorataan oo ilaa maantadaa kuraasida ku doonaya reernimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaaman yihiin dadka reer Somaliland guda iyo dibad. Inta haddaan raaciyo mashaakilka waddankeenna haysta waxa weye way badan yihiin, waa 1001, way ka badan yihiin, laakiin kowda Haddaan soo qaato oo aan maanta dhan dhammaanayn, oo aan ka soo bilaabo dhacdadii 25-kii August ee ciidanka Somaliland waxyeelada aadka u weyn ka soo gaadhay, ummaddana uu keenay niyadjabka iyo shakiga iyo kalsooni darrada ay ka qaaday maamulkii dowladnimo ee Somaliland. Waxa weeyaan waa dhacdo ilaa maanta raadkii ay ka tagta uu yahay kan ina gilgilaya ee oo aada inoo saameeyey. Haddiise laga tago dhacdada ah, wixii inagu dhacay horta waxaa ka mas-uul ahaa dee maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagiyo taliskiisa guud ee dee ciidanka ee uu isaguna dee uu yahay taliyaha guud. Maalin qura iyo meel laba arrinkaa laguma soo qaadin. Waxaad moodaa in lala gabanayo oo aan haba yaraatee wax arrintaa ku saabsan sidii ay u dhacday ilaa maanta indhaha ay ka xidhan tahay ummaddu. Way siday u yaabanayd maalintaa unba ilaa maanta 3 bilood in ka badan laga joogo ee u yaaban tahay. Haddii maalintaa markaa runta la sheego oo guddi la saaro oo la baadho oo ciddii gardarradaa keentay, madaxweynuhu hadduu xataa isagu leeyahay uu dhabarka u ridan lahaa, arrintani ma taagnaateene, waxa weeyaan wax kalaa iman lahaa. Tii maxay keentay? Haybaddii dowladday burburisay. Sidii ninkii yidhi hasha kudno oo hayaa waxna way u dheer yihiin. Qoladii macaaridkuna iyaguna way ka sii faa'iidaysteenoo buurta Gacan Libaax bay u baxeenoo ciidankii ammaanka ee halkaa tegey wixii ku dhacay darimaraa ka raacay waa tii la ogaa. Iyaguna dhagar iyo dhiig bay ka galeen, iyagana halkaasay arrintaasi u taallaa. Intaasi markay dhacday, dowladdu soo jeedin beel ka mida beelaha beelweynta dhexe, aan dee ku dhufto afka Isaaqa, ayaa soo jeedin ula timid madaxweynaha oo wuu ka aqbalay. Hay-adihii distooriga isu yimid oo baarlamaankii oo ka kooban guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida, madaxweynihii fulintiya iyo muxuu ahaa garsoorkii oo ah maxkamadda sare matelaso. Cidna iyadoon laga tashan unbaa go-aan laga qaato. Beelihii kale xataa hareeraha iyo Somalilantii kale cidna lalama tashanin. Wuxuuna laysla dhigtay, laysla go-aan qaatay in madaxweynuhu tii aqbalay. Soo jeedintoodana waxayd inay saddexdoodii urur ee hor if iyo aakhiraba naseejay ee 23-kii sannadoodee u dambeeyey iyo ku meesha distooriyadoonu jiray inta yar kolba qol madow isla gelaya malmaluuqanayay ya la yidhahdo doorashadii idinkaa laydin qabanaya, oo distoorkii loo jebiyey oo xeerarkii loo jebiyey, owradii qaranka u soo baxay ee 11-ka lagu sheegayeyna iyagana daaqadda laga tuuray. Arrintaa wixii ka dhashay iyo ceebihii ka yimid ilaa maantay taagan yihiin. Iyada qudheeda fulinteediiba meel ku jirto. Hadalkii u dambeeyey waa maqlaseen guddoomiyaha muxuu ahaa guurta Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuu yidhi way qushqushtayoo 50 qodob oo aan ku jirin wixii hore aanu ka hadalnay ayay soo dhex gasheenoo kolba hadalkiisa waxbuu ku leelaya. Wuxuu lahaa dagaal baa socda oo arrintuba si ay u noqon doonto lama halkaa. Iyadana waxaad moogdaa waxaan dee la bislayn oo marka horeba deg deg loo gaadhay bay ahaydoo ya waxa weeyaan iyaduna ceebaheedii baa imika soo muuqanayo inaanay waxba ka soconaynin ayaa horta halkaa ka cad. Taladase haddii cidi ka daacad tahay oo xilkaasi saaran yahay, weli fursad bay ayuu haystaa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fursadda u horeysa waxa weeye in la magacaabo guddi arrintaa deg deg wax uga soo saarta oo deg deg uga gungaadha oo khubaro leh, sharci yaqaan leh, indheergarad leh, aqoon u leh, oo soo saaro ummadda ku qanciya ciddii qaladkaa gashay iyo sidii loo galay iyo wixii keenay oo xaqiiqadii aan raadgad lahayn. Intaa marka la sameeyo, in dabeetana la sameeyo dowlad midnimo qarana oo ay ka qayb galaan dadkoo dhammi, oo dad badan oo aan ku jirin xusbiyadan mucaaradka sheeganaya iyo muxuu ahaa iyo kuwan maxaamidka sheeganaya kuraasida u helo meeshiiba waaba wadankiiba waxaad moodaa inuu baabaaye. Dabeetana dowlad midnimo qaran la dhiso, ummadda kalsoonida loo soo celiyo, oo maleeshiyaadkan imiga lagu baaqayo ee durbo bilaabay inay baabuuradii shicibku wateen intay dhexda isku taagaan kurta ka jaraya, Iyo qorigan iyo hubkan soo baxaya aanu dirqiga hubkii aanu ku ururinay, aanu dibudejinta ku samaynay, aanu dowladnima ku samaynay, la khalkhaliyey, dib loo soo celiyo. Wax alla wixii qori haystaana ee dowladda ciidanka qaranka ku biiriyana sharciga ciidanka qaranka hoos yimaado oy dowladdu u talisano, ciidan beeleedyadan meesha laga saaro. Taasi horta daaway noqonaysaa. Waxaad ka war haysaan ood ogtihiin maalin walba waxaa halkan ka dhacaya shirbeele, reer hebel baa shiraya, reer hebel baa shiraya, kanaa shiraya, sidanaa loo shiraya. Waxaad moodaa haybaddii dowladduba inay burburtay. Waxaa kaloo shiraya caaqilaa hadlaya, suldaamanimo sheeganayo, mucaamadoo berigii hore mooda inay waagii hore aradnaayeen oo iyagoo suldaan beeleed oo suldaankii beesha heblaayo oo caaqilkii reer hebel. Waxa weyn fowdo weyn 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 baa bilaabantay. Haddaynu inta goori goor tahay arrintaas soo afjari weynana oo aynu ka sheekayn jumhuuriyaddeennan halkay ku dambayso, Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inaanay halkaa gaadhin. Waxaa kaloo fowdada ka mid ah oo aynu maqlanay niman wadaadda sheeganaya oo Burco ka soo saaray baaq ay ku sheegayaan in ciddii suudnimo beeleednimo ku dagaalanta ay ahlu naar tahay. Horta Ilaahay baa yaqaana naarta iyo jannada, labadaba Ilaahay baa bixiya. Laakiin annaga waxaanu leenahay wadaadadan, muxuu ahaa, qoladan toobka gaabsata ee iska dhigtay, waxaa fowdaday ka mid yihiin iyaga qudhoodu. Wadaadadu fowdaday kow ka yihiin. Kuwa carruurta doolarka ka qaata waa iyaga, kuwa daawooyinka cameyska dhoobada ah noo keena waa iyaga, kuwa raashinka dhaca noo keena waa iyaga, kuwa sadaqaday soo guraanay dadka masaakiinta ah loogu soo dhiibo iibsadee ku shaqaystee daaraha ka dhistaana waa iyaga. Ya markaa waxaanu leenahay wadaad iyo waranla baa horta siyaasiyanna waxay u jeedaanna waanu garananay daaran yihiin. Shabaabkuba waxay sheegtaan ururdiimeed bay sheegtaan. Nin baa gabiye wuxuu yidhi shaydaankaa waxaa la yidhi Quraysh oo shirasa ayaa la yidhi sheekhaasina xagguu ka yimi? Kolkaasuu yidhi waxaan ahay oday reer Najadahe. Shaydaankii baa yidhi. Markaa nin baa gabay intuu gabay uu tiriyey bay ku jirta, wuxuu yidhi shaydaan Quraysh wuxuu ku yidhi sheekh Najdaan ahaye. Horta waxa weeyaan wadaadadan qudhooda ayaanaan inagu u wada haysanay, qaar baa basaasiina garhka weyn leh oo u basaasa gaalada u basaasa. Nin baa iiga sheekeeyey, muxuu ahaa, reer Sawaaxiloon ilmaabtinahay ayaa ninbuu guri ku wada joogo, inankiisa yar baan ka kari waayey buu yidhi. War inanka daa, inankuunbuu eryada, inankuunbaa cishadii dambe ii keenay buu yidhi warqad ay u soo qoreen, ma garanaysaa, waddankii uu deganaa sirdoonkoodii oo loogu mahadnaqayo. Wuxuu yidhi halkanuu yimaadaa, Gabiilaymuu maraa, Boorimuu tagaa, Berberuu tagaa, Burcuu tagaa, wuxuu tagaa Laascanood buu tagaa, Xamar buu qabtaa, Garow wuu qabtaa, dhulkan Soomaalidu degtoo dhan buu maraa. Waa loo mahadnaqaya buu yidhi. Waa bal ninkan aabbahay adeer anigana waa ka nafta ii keenay, nimankana wuu shaqeeyaa gaalada baleeg, waan naxay buu yidhi, waan u qaad horta gurigii baan ka baxay buu yidhi. Nin weliba Sawaaxil ku dhasho Soomaali ku adag yahay ahayd. Waxaa kaloo iyana faniya qabyaaladiibaa waxay ku hadlaysaa af Soomaaligii dadaan ku hadlayn bay qabyaaladii la gaadhsiiyo, carruurtii dibadda ku dhalataa la gaadhsiiyey. Haddaynu reer hebel nahay, haddaynu libaaxyaynu ahaan jirnay, weligeenba sidaynaynu ahaan jirnay, dadkiibaa been iyo tafaraaro la geliyey. War waxaanu leenahay wadaadadaasina iska haysta baanu leenahayoo xadbeeleed laga hadli maayo, xad qaran baa laga hadlaya. Dagaalku wuxuu ku wajahan yahay xadkii jumhuuriyaddii aanu ku dhawaaqnay, aanu la soo noqonnay, aanu 60kii geynay Xamar. Halkii aynu na geyno way baaba'day, dowlad ka jirtaa ma jirto. Xalane ma geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma geli karo. Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana wuu sheeganayaa. Sidee askarta meesha u joogtana waxa masruufa European Unionka, baarlamaankiisa oo kuwa guurteeda labada aqalba waxa mushaharada siiya waa isaga, wasiiradiisa iyo wasaaradiha dadka u shaqeeya sarsare iyagaa siiya mushaharada. Waayahay askartooda inta u sarraysa iyo nabadgelyadooda iyo waxa la siiyo dhan raggaasaa gundheeya. Madaxa ma gelin karo. Waa naloo tashaday imika. Shirkan uu London u tegey wax kale muu daaranayn. Markii horena nabadgelyada waddanka Imaaraadku siiyey, imikana dowladda Ingiriiska iyo ragoo shir heshiis buu soo galayoo dadka waa laga qarinayaa. Halkaa dowlad horta jirtaa ma jirta, xuduudayaduna waa halkii uu nagaga tegey 60kii Eenu afartii cishay dowladda Somaliland protector ahayd, inta gudaha ugu soo jirtana waa beelihii reer Somaliland oo kuwa reer Laascaanood ay kow ka yihiin. Annagu markaa lama dagaalamano, uma doonayno ciidan iyo maleeshiyaad inaanu reer meesha kaga saarno. Xadka iyagii baanu ku soconnaa. Dowladdana waxaa la gudmoon in laga saaro dagaalka, dagaal beeleedka laga saaro oo dagaal qaran oo xad ku wajahan laga dhigo. Annaga waa naloo shiray, waanu ogey, Jigjigaa naloogu shiray. 8 bilood buu ciidanku xakamay, ayuu sidii faraska dadaaba xidhnaa oo kooraha iyo xakamuhu saarnaa. Qaladkii halkaa ka dhacay dowladda iyadaa lahayd oo inta sharaq iyo marqbi laysaga soo urinaya 8 bilood buu sugayey maamulka Muuse Biixi. Waxay moodayaan inay kelidood askarnimada. Annagu intaanu field commanders kusoo noqonaanu kusoo dagaal gallay, kumamay dagaal gelinba. Muuse Biixina umabuu tababarnaynba inuu noqdo field commander noqdo, nin air forceka iyo waxaasu ka tirsanaa. Marka waxa weeyaan adeer, waa laysbartay. Dagaalku waxa weeyaan waa khadcad iyo istiraatiijiyad. Ciidanka iyagii sidii uu ku soo baxay ee uu ku jabay ee loo soo kala raray ee isugu gurman waayey iyo foolxumadii halkaa ka dhacday, isagoo aan la daweynin arrintaa, iminka maleeshiyaad reerooda la ururiyo, ciidamo dhalinyaro oo la gurayo, hantidii dowladoo la xaraashay oo laleeyahay dagaal baanu ku gelanaa. Hantidan dowladda ee la xaraashaya, dadka gaara laga xaraashayo, ee sidii habeenkii Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddaan sacabka xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Horta ilaa maalintaanu soo galla hanti dowladeed unbaa la xaraashayay. Dowladdu hadday doonaysa in hantideeda xaraashto, soo intay daasada garaacdo in auction caama la galo oo xaraash caama la galo oo dowladdana lacag ugu kordhi lahayd, kalsoonida ummadduna ay ku dhismi lahayd. Waxaa u dambeeyey waanu garananaa, waxay ahayd haradii booliiska. Annagu waxaanu u garaadsanay guryihii jiingada ah ee Ingiriisku u dhisay 30-nadii markii caasimadda loo soo wareejinayay, eed moodaysa foostooyinka, ee 70-nadii intoo la dumiyey Jarmalku u dhisay, dowladdii Jarmalkaa dhista intan nabtay 60-ka guryaha halkan imanka ka dhisnaa gudaha, kuwiibaa habeen madow la iibiyey. Hantidii dowladdana sidaasa loo wada iibinayay. Maalin keliya lagama tashanoo xaraash dowladdu waxay ku gashay lama odhanne, dad gaaraa guranayay. Anna waxaanu leenahay qolada iibsatay xaraash kumaydaan iibsan. Horena waanu u nidhi, imikana waanu ku celinanahay. Waxaa iibsateen kalluunka badda ku jiraa laydinka iibiyey, musuq maasuq baa lagu iibiyey. Dilaalintii baa ka qayb gashay dilaalsi hantida dowladda la iibinayey, muxuu ahaa guryihii Indian Line ayaa iguna bar qaatay oo iibsaday, lacagtii dilaalkay qaateen ayay ka dhisteen. Waanu la soconnaa, waxba ma qarsoonaa. Qoladan waxaanu leenahay ya sharafuu noo taagan yahay. Maalinunbay dowladdii rasuulku noo imano, waynu xisaabtami, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanu leenahay dadka yaan indhaha ma xidhna, qalbiga iyaguna ma xidhna, waanu u furannahay, muwaadiniin baanu nahay. Inay dowladdayadu dhisanto annakaa doonana. Waxaa maalmahan dadka mashkilad ku hayay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa hadloo wuxuu leeyahay, muxuu ahayday, dekeda Saylac ayaan qabsanaya. Horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa in muxuu ahaa juqraafiga siyaasaddu ama waxa la yidhaha political geographiga uu ka dhiman yahay. Somaliland xuduud badeed kuma laha Badda Cas. Badda Cas waxay ka bilaabantaa meeshan khoorkan la yidhaahdo, marinkan la yidhaahdo Baabalmandab. Wixii Baabalmandab galbeed ka xiga unbaa Badda Cas la odhanaya, wixii bari ka xigana waxa la odhanayaa gacankii Cadmeed baa la odhanaya. Halka iyagana waxa weeyaan qarnigii maanta 500 oo sanood muddo laga joogo ayay laysku dayay in la qabsado. Annagu haddaanu ugu faanno inaanu ragga dowga jiifeed ee waddadii loo mari jiray Dooxan Xuseen laydha Geerise galbeedka ka mara ka soo jeedno, abaaduulayaashii ka mida baanu ka soo jeednaaye, maantaanu ku xoog weynahaye, waanu difaacana halkaa. Weliba haddaanu nahay beelaha Direed, waanu difaaci karnaa halkaa. Cid alle ciddii damac ka galaa been bay isu sheegtay. Abiy Axmed hadduu qabsanayo meel, halkuu qabsanaya iyo cidduu hanjabay isagaa yaqaana. Itoobiyana iyadaa nabad u baahan, geeskana nabadda Etoobiya dani ugu jirtaa. Etoobiya iyadaa nabad u baahan, cid uga baahanna ma jirto. Taana waxaanu leenahay halka iyaga ciddii damac uu ka galay iyadaa cirka roobku og. Waxaa kaloonu ka soo horjeednaa Maraykankii baa tegey Saylaco, Berberuu ka soo degay oo dayuuradihiisii droniskii kuyaan cidi wadin iyo F-15kii baa ka soo degoonu daawananay iyagoo garoonka Berbere taagan.
Haddaba dowladdaanna ictiraafsanayn oo shaqo lagu lahayn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre caawinaysa ilaa laxdadii ugu dambeysay, kaarihii lagula baxsaday oo lagu hubsaday markuu diiday inuu Villa Soomaaliya ka baxo, intoo labada gacmood iyo laba dulgood qabtay baa kaare lagu tuuray Maxamed Siyaad Barre oo lala baxsaday. Ilaa markaa way caawinayeen. In badan baanu halkan ka sheegnay xasuuqii ka dhacay Gaziira ee lagu laayay dadkii lagu haybsoocay ee reer Somaliland ka soo jeeday. Ninkii ka baxay, laba nin baa ka baxay. Labadii nin baa safiirkii Maraykanka oo berigaa imika malaa uu dhintay loo geeyo. Waxaa la yidhi, baleeg, shaqaloodii hoosu ninku ka mid ahaa, wuu nool yahay. Ninkan baa ka mid ahaa shaqaalihii. Wuxuu ku yidhi, wuu ku qaboojay qoladii u geysay, wuxuu ku yidhi, annagu danaanu leenahay, danaha iyaguna dowladdan bay ku xidhan yihiin. Marka adeer kuwiina xasuuqaya hubkana ilaa maalintaana lagula dagaalamaya siinayay, maantana kuwa Falastiin iyo magaranaysaa Qudus muslimka laga haysta, ilaa kuwa laga haystaanu ka mid nahaye, iminkana Falastiiniyiinta ku dacdeed garaacayo, hubkiisa lagu garaacayo. Wanaagu kuwa u samayn waaye, dadnimadu kuwa u samayn waaye iyo dimuqraadiyadda keliyanu anagu gaadhnay. Hadday inuu dimuqraadi, annaguna dowlad dimuqraadi aanu samayn. Haddii Carab inuun cidi samaysay dimuqraadiyad ku timid meeshana, Xamaas baa ku timid oo haddana argagixiso loo haystaa. Waa adiga arkaya, muxuu ahaa nimankii Carbeed ee kuwii u dhowaa ee laga qabsaday Gaza. Gaza waxaa laga qabsaday ciidanka Masaariya 67-kii. Waa kuwa annagu waxaan leenahay, adeer, cidna Ilaahay aan ahayn oonu isku halaynayna ma jirto. Waanaanu ka soo horjeednaa dhulka iyaga in qaaciidada laga dhigto. Horena waxa weeyaan kolba qaacidada cid noo soo fadhiisto kharashka ka qaadata meesha waanu ka soo horjeednaa. Waddan madax bannaan baanu nahay. Dooni mayno inaanu annagoo nabad u baahan aanu ka qayb gallo siraacaadka iyo halganka loogu jiro gobolka. Waanu ognahay, indhahayguna u furan yihiin, caqliguna u soo jeedaa. Marka waxaanu ku waanaynaa dowladda Somaliland waanu hadalka ugu khatimanaa, war taladu idinka weli jaaniskaa waa haysataan. Maamulka muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli uu haystaa, haddii Ilaahay garansiiyo weli wuu haystaa. Ummadda ha la mideeyo, dagaalada qableha la iska daayo, beelbeeshan dhinayo goboladan midba meel ka sansanaanayo iyo nimanka suldaamada sheegtay, nimankan caaqilade kolle Garowe ka hadlaya iyo kolle Ladhan ka hadlaya, kolle Boosaaso ka hadlaya nu dhegaysanayo baraha bulshadana. Waxaan la adeer waxa laga qabto oo ummadda jahwareerkan ku dhacay shuruuc iyo nidaam ha loo sameeyo. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Ummadduna way salaaman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.